Aanan ficilka lahayn, waxay dadkaan aan wax ka tanasuli karin, waxay dadkaan isku filnaan karin. War yaa u baahan tahay? War Ilaahay unbaad u baahan tahay. Gorowaad u baahnayn, Dhulbahantaada u baahnayn. Sideedaba Daarood meel iskaga xira. Waana dhaleen iyo waxaan qurunkaad ka daba wareegaysin. War waana dhaleen Daarood, war anaga waana dhaleen. Waryaa, Mareexaanaana dhalay oo Dhulbahantaana dhalay oo labada awowgaya kasoo jeedo. Dhulbahanta iyo Mareexaan waaye. Siday ii jeclayn aan u jeclayn ma jecli, ayaguna ma jeclaa. Waa inaad go-aan leedahay. Go-aanka inaad leedihiin aa la rabaa, Isaaqow. Inaad la tashatiin, inaad baalka u tuugtiin, inaad baridiin maaha. Kabtaada iyo gujigaaga iyo dilkaaga iyo waxaaga iyo shantaada farood inay gaarin dibkaaga degi maayo. Waaba reer aas ogeyn, naase waaweyn un balaayo unbay lasii halkaas lasii balaqbalaqleyin, balaq balaq balaq. War naagihiina naasaha dhaadheera naasaha ka jara, aabooda sooyina guryahooda ku guryihiina ku haysta. Jooga dheh. Hadda waxaa u socota tii xumeed Ogbaad aragsana u socotee, geesaha ka jabiyo, fariiso dhaha hoostaada. Nacallaa oo xataa ku yaalay balaayo lacag uun raadinaysa. Marna saasay uga niikinaysaa Garow, marna Xamaray ka niikinaysaa. Qabsada waxa saqajaamada, Isaaqow, oo gabdhihiina qabsada, oo ummadda ka qabsada, oo ka fariista ummadda ka fariista. Haddaaya midkii xumaaya gariiqaana dhahay tii xumeyd waxaa noo soo socota Ugbaad ahaydoo waxba kuma dhex jiraan yiri. Bal kabar, Ilaah baan kugu dhaarshay, siduu u yasaayaa igu daran, siduu u yasaayo. Tan wuxuu yidhi Ugbaadda wax ku dhex jira mal, waa mid xunoo iska boodboodaysu yiri, waxba kala ogeyn. Bal ka waran, berina futada inta ka taabtaan ee naaska ka riixaan ee hoosta ka gasho, ay sasalaaxaan, ay leeyihiin waa dhilay ahayd, dhila xunaad noo soo dirteen oo Isaaqa, saasay ku leeyihin hadhowtana. War gabdhihiina astura oo haysta oo waxaan ka celiya oo meelahaanay u dhoodhoofayaan ka celiya. Gabdhaha xaraysta oo rag u dhisa oo gabdhaha rag u sameeya. Waa maxay gabdhaha ordaaya een akhlaaqda lahayn? Ugbaadoo inta mashrax soo istaagta aan nin ku saloolayn, idinkuma aragteen? Gabar waxaa la rabaa gabadhuuna gabar diimeed noqoto oo ragga iska ilaaliso. War Hibanuura heesi jirtee, ma raggay hor istaagi jirtay? Naagta Hibanuura la yiraahdo naag heesaay ahayd. Qofku fanka waa geli karaa, laakiin qofku waa inuu akhlaaqdiisa ilaashadaa. Akhlaaqiyan waa inuu meel walba ku tagaa. Gabadhaas hadday aroos joogto iyo hadday ay mashrax joogto iyo hadday gobol tagto iyo hadday magaalo tagtaba, ninay soloolanaysaa. Xaaraan weeyaan waxaasi. Gabdhaha ilaashada, Isaaqow, oo gabdhaha ilaashada, wiilasha ilaashada, oo xamartaanad usii ordaysiin joojiya. Guryihiinu hayda deeqaan oo dagaalkan Laascaanood iska soo afjara. Hoogdayo ba'da waa ba'deen. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maxaan sameeyaa? Waayo midi dhex galaa sida maaragtay maarkino kuwa maarkino, maxaa la dhahaa, sida soolka midi dhex galaa. Sool waxaa la yidhahdaa nafta. Qof kastoo Isaaqa ma dhex galaa oo aqligayga ma ku shubaa? Shirrrr programsanta haa, waa kaa baxay. Haddana mid kale shirrrr, ma programsantaadna waa kaa baxay. Shirrrr, ma programsanta sida ghost ma tagaa meelaha? Waayahe, ghost sidiisa ma warwareegaa? Allahu akbar, ya Allah, ya Allah. War ayaa aqli u sameeya. War dagaalkan iska soo afjara ictisaamteedu ku furtay ee businesska socdo ah. Business waaye, business iyo in Somaliland la aqoonsan iskugu dhex jiraa. Waa business iyo Somaliland inaan la aqoonsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ciro inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Aamiin dhaha, war aamiin dhaha. Ilaahay baan u baryaynaa. Caawe waa Shibcaane, caawe waa Shibcaane. Waa u ducaynaya Somaliland. Berina waa soomaya insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay aan idiin baryayaa, wallahi Ilaahay baa idiin baryaya, waa idiin soomayaa. Ilaahay aa idiin baryayaa inuu Ilaahay qulubtiina Uu Ilaahay mid ka dhigo, oo qulubtiina Ilaahay mid ka dhigo, oo Ilaahay ducufnimada idinka dulqaado, oo Ilaahay jinka idinka dhex baxsho, oo Ilaahay balaayada sixirkan ila adeegsada Ilaahay idinka baxso, idinka saaro, oo Ilaahay xaqa idin tuso, oo Ilaahay ictisaamta idinka qabto, oo Ilaahay dagaalka Laascaanood iyo ka socda Sanaag idinka soo afjaro, oo Ilaahay idin tuso xaqa, oo Ilaahay idin mideeyo, oo Ilaahay shuushka idinka dulqaado. Isaaqoo shuush baa idin saaran, Ilaahay shuushka idinka dulqaado. Waxaan u ducaynayaa madaxweynaha Ciraan u ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryay Ciro in Ilaahay balaayada ka xijaabo, oo shaydaanka Ilaahay ka xijaabo, oo munaafaqa Ilaahay ka xijaabo, oo Ilaahay dowladdiisa jeclaysiiyo, oo Ilaahay dalkiisa jeclaysiiyo, oo ummaddiisa Ilaahay jeclaysiiyo, oo uu noqdo ninka keliya ee ummaddiisa waxtara. Ilaahay waxaan uga baryay Ciro inuu Ilaahay ka qabto munaafaqa, inuu Ilaahay ka qabto ku hoos jira. Ilaahay oo munaafaqa Ciro ka qabo, Rabbiyo munaafaqa Ciro ka qabo. Ilaahow dalkiisa jeclaysii, Ilaahow dalkiisa jeclaysii, ummaddiisa jeclaysii. Ilaahow ka dhig ninka ummaddiisa u shaqeeya oo ummaddiisa ma Rabbi Raxmaano aan ummaddiisa qiyaamin Allah ka dhigo. Ilaahayga ka qabto sharta. Sharta Ilaahay ka qabto, nabadda Ilaahay idinku waariyo, aqoonsiga Ilaahay idin keeno, balaayada Allah idinka xijaabo. Dhibka Ilaahay idinka qabto. Ilaahay qulubtiina waa nila sixray, waa sixirsantihiin, wallaah waa sixrantihiin. Saa isku necabtihiin markaa arkay, wallahi qalbiga i xanuuna. Aniga xitaa waa igu daarateen dhibaatadiini, waa ila soo doorateen. Qol fayow, aqliga ka fayow, maskaxda ka fayow, cindiga ka fayow, qalbiga ka fayow ahaa. Xitaa xumaantiina waa ila soo dooratay, hayla soo doonina mar dambe. Ilaahay haydi mideeyo, sharta Allah idinka qabto. Lacag looma dhinto. Identityga ilaashada, identityga dadkii hore identityga ilaashan jireen, dad waxay ahaayeen identitygooda ilaashada. Isaaqi la yaqaanay aawe? Aawe Isaaqi la yaqaan? Dadka Isaaq waxay ahaan jireen dad Soomaaliyo dhan hormood u ahay ahaayeen. War balaayaa idinku dhacday, balaayaa idinku dhacday, wallaahi bilaahi balaayaa idinku dhacday. Dadkii aan waxba ahaan jirna maanta wax ah. Dadkii maanta waxa weligood aan waxba ahaan jirin ayaa maanta wax ah. Ayagii baa idinka aqli badan, ayagii baa idinka maskax badan, ayagii baa idinka fikir badan, ayagii baa idinka danaysi badan. Idinku wixiini dhanaad dhulka dhigaysiin, wixiinii oo dhan dhulkaad dhigteen, danihiinii oo dhan waa tarasusheen. Dadka meediyaha idinkugu jiraa waa dad xun oo cuqdad qaba oo xanuunsan waaye. Damage ayaa ku dhacay, wallaahi bilaahi damage ku dhacay dadka idinkugu jira meediyaha. Dad damage qaba waaye, rag iyo naagaba. Naagaha waa caytamaayaan, nimanku waa caytamaayaan, afkoodu ma isku xidhno, Ilaahay ka baqamaayaan inay ma aragtay malaa'iga saarantoo xisaabinaysa ma oga. Waxaa ku leeyahay xitaa war dadkaaga xitaa waxa u gudbinaysid waa la fiiriyaa. Wax wanaagsan miya? Wanaagga maa laga shaqeeyo? Wanaagga maa laga shaqeeyo? War wanaagga maa laga shaqeeyo oo dalka loo kaco, oo dalka loo kaco, dalka la xoreeyo? War dalka maa loo kaco? Waa maxay Isaaqi? Maxaa ku dhacay Isaaq? Shiraa la ogaan jiray Isaaq, midaa la ogaan jiray Isaaq, toofiiq lahaa la ogaan jiray, toofiiq leh oo tawfiiq leh oo meeshay ku dhaqaaqaan wallahi wax ku dhaqaaqa xitaa haddii Ruushka la keeno una celin karaynaa la ogaa. Waa maxay Isaaqan maalin kasta laba laga dilaaya ee aamusan, afar laga dilaa iska aamusan, shan laga dilaa aamusan? Nabadaa rabnaa, nabadaa rabnaa. Reerka maxaa ku dhacay? Reerka waa la sixray. Reerka waa hala daaweeyo, reerka Qur-aan ha loo akhriyo, reerka Qur-aan ha la saaro, reerka ha la isu keeno oo Qur-aan ha la saaro, oo askarta Qur-aan ha la saaro.
Oo waxaa ku leeyahay wadaadada qoraalsa oo ictisaamka idinku dhex jira, wardadaan idinku soo fasaxay, dadkan idinku soo fasaxay, shisheeye iyo sokeeyebu waa leeyihiin. Isaaquu kula sheeganaa, kula qabiiluu sheeganaa, kula cidu kula sheeganaa, kula jilibuu kula sheeganaa. Kuuma shaqeeyaa, adi dad kale u shaqeeyaa. Adi kuuma shaqeynaya, dad kale isagu u shaqeeyaa. Kaasoo kale markaad aragto inaad gacan bira iskaga qabatiin la rabaa oo xabsiga ku tuurtiin. Anuu Isaaqa dee meeshan joogaa, ana ma garan karo. War Isaaqow, sidaan isku dhaama. Ilmaadareen meediyaha waxaa ku joogtiin finish finitatiin.